Laga soo bilaabo 20-kii bishan aynu ku guda jirno ee sanada 2025, waxaa guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka ee dalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in ay furan tahay diiwaangelinta ururada ka qaybgelaya doorashooyinka ka dhacaya ee la doonaya in laga hirgeliyo dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ah qof iyo cod. Guddoomiyaha guddigaasi Cabdikariin Axmed Xasan ayaa maanta la hadlay qaar ka mid ah warfidiyeenka dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in doorashooyinka qof iyo cod ay ka dhici doonto magaalada Laascaanood oo ka tirsan deegaanada Somaliland. Guddoomiyaha oo sidoo kale warbaahinta dalka Soomaaliya la hadlay waxa uu ka hadlay deegaano kale oo iyadana ay doonayaan inay ka hirgeliyaan doorashada qof iyo cod, kuwaasoo ay ka mid yihiin Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Deegaano badan oo ka tirsan halka ay hore uga biyo diideen doorashooyinkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo Jubbaland iyo weliba Puntlandna ay ka jiraan dagaallo dhinaca argagixisada oo labada maamulba ay la dagaalamayaan dad ay ugu yeedheen inay yihiin kuwa ka soo horjeeda amniga iyo xasiloonida deegaanadaasi. Ha yeeshee Soomaaliya gudaheedana waxaa jira inaan doorashada tani weli laysku raacsanayn oo dad badani ay si adag uga soo horjeedaan qaabkay xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliya ay u wado ee ku wajahaan doorasho cod iyo qofa, taasi oo badi loo arkayo inay tahay mid aanay suuragal ahayn inay arrintaasi ay hirgasho.